Horta Liibaan waa nin reerkan tacab soo geliyey. Rag baa waxay ku odhanayaan mu iska aamusa, dadkaba lama wada qancin. Haddaad adigu tacabkaagii inta soo gashay oo wax lagugu sameeyey aad ku samirtay, Liibaan adiga kula mid maaha, laba qof baa kala tiin. Midhkaanay dadku isku fahmayna waxa weeye xukuumaddii baynu qabsanaa, adigu iska aamu, wax kasta haynagu dhacaan. Ninkana sidaa maaha, caloolba malow cunto ku guro, guryana aabihii macaan baa u tabcay oo uga dhinto ka badan, alla yarxam raaximiin, oo maanta nin hanti raadinaya maaha. Isagu wuxuu tabcan lahaana dee xilligu wax tabcan lahaa waabu joogaa. Midda meesha taallaa waxa weeye, shalay waxaa lalahaa Liibaan waxaa xidhay adeerkii. Haddaba maantana Liibaan ilmaadeeradii bay is hayaan. Meel intuu soo istaagay ciraa waxaa yidhi uu ka yidhi ma jirto. Gaabuushna waa nin adeerkiya, wuxuu Gaabuush sameeyey iyo wuxuu Gaabuush sheegay waa la dhageysanayaa. Shalay Liibaan walaa Siciid walaa Daawuud cid u hadashay ma jirto. Afarta qof ee u hadashay TikTok ka hadasha ee masaakiinta baa la caayayey oo anagoo habla waxba aan naloola hadhin oo nalala caytamay. In maanta ninka intuu meel soo fadhiisto odhanayo Liibaan maa la qabto, Liibaan maa lala hadlo, Liibaan walaal shalayba tol baad haydeen, marka jiidanayseen aad meelba in goosanayseen buu walaal qabasho mudnaa. Maanta markuu Ilaahay baasaboorkiisa iyo naftiisii soo badbaadiyeyna, Liibaan inuu caytamo iyo inuu qayliyo iyo inuu hadlo intaba xaqa buu leeyahy, waana xor ninkii ka gubanaya. Iminka dad waxay ku odhanayaan samcaddii baa ka dhimatay, maalin walba wuu iska hadlaya. Adaaba hadal haya, adigii shalay lahaa libaax weeye Liibaan, annagu nala dhashay, ayaa maantana le wuu khaldamo, weli sii hadal haya, ab buu sii aadaya, because waxaa keenaya adigibaa dowladan iyo wanaaggan iyo gaamuushkan iyo kan dhukuran iyo kanina maamo malyuune aad wadatidba u eegba, adigiiba dowladdaadi intaad ka mashquushay stiil isagii hadal haya. Qol walba way kugu soo gelayaan ciyaalkan yar la soo deystay, muxuu hadlayaa, afkiisuu leeyahay, waa xor Liibaan, no bari qaban karo odhan karo jooji ma jirto. Waxaanu ka sheekaynayana dee qayb buu ka ahaa maamulka, laakiin wuxuu diiday, wuxuu qayb ka ahaa in la dhaho waana lagu kaa sawirayaa. Ragga shalay kula jiray inay dhahaan waana lagu kaa sawirayaa, kaa fiicnida nina ma yeelayo. Qof kasta caqlile oo bili-aadaniba ma jecla in maxay haytay la dhaho anaa lagu kaa sawiraya. Liibaan bambuu site. Liibaan wuxuu yidhi reerkaygan raba inay kursiga koraan, laakiin reer meesha ma joogaan, dad facaa tuuga baa jooga. Ciyaalkii yarare ee xataa mustaqbalka dambaa la hanjibiyey oo la barayaa in reeraha loo shaqeeyo, aanu Garxajis waxba ahayn. Mustaqbalka dambe xataa dhalinyartii laga dilayaa. Wallahi markaad se xataa u eegtid weliba saasay tahay, waxbuu dhowranaya, saasuu weliba wax ku dhowranaya. Tan sixirkana waxaa keentay libintaad isaga u diideen, aad tiraahdeen ma laha libinta Liibaan, deesna shaydaan buu siiyey sixir, wuuna ku saxan yahay. Markan anigu maanta kula soo tabco, aan kula soo xiiqo oon kula xiiqo, markaad meeshii gashidaad suudhii gashatid, intaad saa isogtid igu tiraahd walaalo maxaad waxaad ka sheekaynaysaa, natin baa tahay. Anna waxaan ku leeyahay ma jirto. Horaa loo yidhi nin sinaantaada diidaadna diid sarayntiisa. Liibaan waxaa lagu sameeyey xaqumuu lahayn. Liibaan haddaad idinku samirtaan Garxajiso, inta laydigu tunto oo laydilaayo oo afka biyo idiga buuxaan, Liibaan inala mid maaha. Waa ninka keliya reerkeenna xorriyadeenagaga nool baan anigu odhan karaa, aan habrashada aqoonin, aan gumaysiga aqoonin, aan aqoonin in hoos loo foorsada, sanka taaga ee qabkii reerkeenu lahaa isaga iyo in yar baa leh, waana inta cidhibta lagu hayo. Ma garatay? Dadkan maanta caaye Liibaane xukuumadda u dhisay inay wax u qabato iyo inay dadaal ka helaanna, walaala berriba iyagoo hoos jooga odhanaya Liibaanoo sax bay ahayd baa la arki doonaa. Liibaano waa nin il dheer, dowladdana wuu inooga fara dhuudhuuban yahay. Wixii halkaa ka shubi jiray waa loo soo dhiibi jiray. Shalayna run buu Liibaan sheegaya, maantana run buu sheegayaa. Anigu shalay qofka rumaysanayay sababaan maanta u beensadaa meesha maba taalaba, maba qabataba, samad garan. Marka muhiimaddu waxa weeye ha ku mashquulina inankaas miidyahoo dhanba boqolaal lagaga soo diray. Haddana nin waxaa joojinaya maaha, wuxuuba kasii qaadaya qofku. Caruurta yarar marka layna leeyahay hadilina, macangag bay noqdaan. Marka ilmaha yar lagu leeyahay hadilin, macangag buu noqonaya. Iminka marka dhinac walbaa kaga qaylisaan oo kaga shimbirawaaqlaysaan, strong buu kasii qaadaya, meeshii meel ka adag buu ka xidhaya. Maxaa la kororsaday markaa?
Waxay ahayd Garxajisoo dhan inuu garab istaagay. Yes, waa laguu khaldamay walaal. Inaan kuu mudaharaad weyne khalad bay nagu hayd, inaan kuu soo bixi weyne khalad bay nagu hayd, iyadoo ognay inaynu isnidhi waa dowladda dhisteene ha mucaaridina, idiima banaanee, oon qof sir jaraa'id qaban. Haddana maanta waa bilaadana waynu maydhi kari lahayn. Maxaa loogu daray? Laakiin muxuu rabay? Muxuu doonayay? Dowladdu dhisay siduu ugu soo kala qaban karaa? Garxajisnimadu maxay ahayd? Keligiibaa maxaad markaa soo kordhisay? Nothing. Waxay tartay male. Qofka waxsiinta waxaa uga qaalisan inaad nafsadiisa u ixtiraamtid. Inankana nafsadiisa in loo ixtiraamaa waa wax wanaagsan oo laga xishoodo.
Maxamedow, kuskusaa kaa dhex galee. Maxamedow, nin baa soo wacay markuu xalay leefku Liibaan dhigay. Ninku waa nin xildhibaan oo Garxajisa, ma raba inaan magaciisa sheego.
Eh.
Waa xildhibaan. Wuxuu igu yidhi Liibaan waxa uu sheegayaa waa dhab, laakiin Liibaan wuxuu yidhi maadaama uu sheegay aniga, bal hadda hadalkaa fiirsada, maadaama uu Liibaan aniga i sheegay oon xildhibaan ahay oon buurta raggii raashinka geynayay qayb ka ahaa, waxaan doonayaa inuu ragga kalena sheegay si godobta layla qaybsado. Bal hadda hadalkaa eega. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Liibaan maadaama uu xalay cajaladii kowdii habeennimo igu daray, maadaama anigu aan baarlamaanka ka tirsanahay, ragga kalena waa inuu sheegaa buu yidhi. Nin waliba jiritaankaa uu liibaayey dhabarka layga saari maayo oo layma odhan maayo dambi baad buurta ciidamada geysay. Nin waliba qaybta kulahaa waa inuu qaataa buu yidhi. Anigu alaab baan geeyey.
Tahay taa dadku dhan baa arkayso moogid.
Dhegayso, alaab baan anigu geeyey buu yidhi. Alaabtaan geeyey raggii ii dhiibiyey, raggii cuntada geynayey, raggii qaadka geynayey, ha sheega buu yidhi Liibaan, anaa magacyadooda u soo diraya. Horta halkaasay maraysaa. Dembi aanad lahayn ama hawl aynu wada qabanay haddaad aniga igu soo riixdo, dee waxaan sheegayaa jeegga lacagtii aad ku bixisay, waxaan sheegayaa tii falaadka shaaxa karisay, waxaan sheegayaa tii gurigaanu fadhinay noo gogoshay, waxaan sheegayaa tii cashada noo samaysay, waxaan sheegayaa inantii dharka noo kaawadaysay ee tiri anigaa dharka idin maydhay, khayr Allah idin siiye. Waxaasoo dhan baa sheegaya. Raggu markay soo wada shaqeeyaan ee nin lagu riixa dembigiisa, dee dembiga waa in la qaybsadaa. Aniga xildhibaankaasu maantuu soo wacay isagoo ooya, wuxuu ihi gurigaygii kamaan bixin, ina Cirane ima difaacayo, ilmaadeer baan nahay, xabaddu anay igu dhacaysaa, godob baa suuqa ii taala buu yidhi, oo magacaygii buu sheegay oo wuxuu yidhi ninkaas wuxuu ka mid ahaa raggii geyn jiray suuqa, buurta geyn jiray raashinka iyo alaabta kale, waa garanaysaane. Ninkii oo ooyaya ayaa soo wacay. Waxaa ku uhi adigu soo maad odhan alaabtii buurta la geeyey anaa lahaayo, kira kumaad qaadan oo lacag maad qaadan? Wuxuu ihi lacagtaan qaatay alaabtaan ku iibiyaan kaga qaatay dowladda. Xamil baan ku idhi haddaba waa la sheegayaa baan kuuri, nin kii foosta shidaa la geeyey waa la sheegayaa baan kuuri, yaa la godomaynayaa baan kuuri, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi nimankii kale ha sheegay, shantii ninee kale toddobaanu hayne, nin wuu ka baxay buu yidhi, isagu dalkooma joogo wuu guuri, laakiin lixda ninee kale shanta kale ha sheega, aniga marka layga reebo siduu aniga ii sheegay. Horta halkaasay hawshu maraysaa. Nin waliba uu sogaaday qaladkiisii, nin waliba uu fahansanyay wuxuu lug ku lahaa, laakiin waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii. Inaku ma rabno inaynu cid dulmino, ma rabno inaynu xitaa kuwii aynu u halganay iyo kuwii guudka lala dhacay dulmino, inaynu nafahna dulmino ma rabno. Laakiin waxaan leenahay war sidanu inama sii socon doonto, kuma waari doonno sidane. Waa inaynu dhexda u xidhannaa wixii aynu dhisinay iyo tacabkeena inaanu inaga baaqin. Aniga waxa igu filan iyadoo halkaa ilmaadeeraday fadhiyaan qurux badan yihiin, hablaha iyagu halkaa igu xinaysanayaan qurux badan yihiin, aanin laad la dhacayn, aanin qori dabadii la dhacayn, aan la qaxaysanayn oon Gabiilay lagu soo xidhayn oo la odhan maxaa samayn kartaan. Kamaradaana loo furay hablihii Gabiilay lagu hayay beri. Guddidaa intay Liibaan khadka u soo gashay tir kursi baanu doonaynaa, hablaha haddii la laayo ha ka hadlina. Waar nimanka kala sii Maxamedow.
Baxaya anigu inaad waxaan leeyahay haa, meel ka baxaya ninka kalaad siisidee.
Ha sida inaad adiga.
Muhiimaddu waxa weeyaan ninka ku haysta banka qool caday buu ka hadlay. Anaa kula walaal, banka annaga iskale. Hadduu ka hadlayna xaq buu leeyahay, sida uga hadlay ee loo rabay uga hadlay. Liibaan waa ninka iyadoo uu la shaqaynayo Ciro, uu la shaqaynayo Cabdiraxmaan kursigiisa. Muuse Bixi abtigii buu ahaa markuu ku lahaa kaalay la shaqeeyaan ku iibsanaya lacagtaada naga dami, waa ninkii diiday. Nin maanta intuu idi hor kaco idinkoo Garxajisoo dhan oo dhulkaa banka halkaa ku yaalla masaakiintu leeda iibinayana maaha. Sababtaan u iibinaya waxa weeyaan waa nin danyartuu ilaaliyaa, danyartuu jecel yahay, Garxajiskiisa dhiban buu jecel yahay, calashaan wuu inagu yaryiban nin sidaasi. Marka anigu laftarkaygu waxyaabaadkan ku sii boodaya waxaa ka mid ah Liibaan dhul Garxajis haddii doona Siciid Garxajis ba ha ahaadaan, waa khalad dad maatiyo dhulkooda inay dowladdu cunto, ma wanaagsana. Hadday dowlad cunaysa kii horeba nin reer Sheekh Isxaaq uu ahaa, laakiin waa laga diiday. Kanna maanta inuu jeebka gashto iibsado waa khalad. Annaguna walaal Daawud oo dhan baba bankaa yar leh, maba haysana dhul kale, ma fahamtay? Meel walba taar baa nagaga meegaarsan, yeeli mayno, ma garateen? Muhiimaddu waxa weeye Liibaan rag baa dabka ku shiday, haddana ilmaadeeradii baa is haystaane ha loo goleeya. Dee maxaa lala cabaadaya? Axd waa ceeb. Ku socda.
Salaamaya. Asalaamu calaykum. Ma qaataa maxaa?
Dhowraac baa kaa horreysee.
Haa, war.
Ama ma joog, sii daaduba ma joogtee.
Wallahi.
Sii daa, waan kuu daayay.
Ha, sii daa inaad.
Haa, inaa ruux salaamay. Thank you. Yaa, waad mahadsanta. Wani horta waxaan arkaya, mataqaanaa, dad maanta dee dadkii ciidankii ma ogti kuwii dee waan isla garanaa futada ahaan wada leeg, ma garat, way wada dhuumanayaan. Liibaan ha lala hadlo, heblow kale ha lala hadlo, balaayo shubayaan, ma garat.
Ha.
Marka dee Liibaan waa ninkii idinla soo shaqeeye hawsha ugu badan 80%. Inuu xisbigu soo baxo.
Nimanku waa dhimasho Liibaanna qolkeenna yar baa u raacay ka cabaadayaan moogta.
Haa, qolkana waa qol Liibaanba weye, waa Liibaan party ya. Marka eeg Liibaan, kursiga dee aad fuusheen walaalayaal, kuwaas waad isgaranaysaane, kuwa mataqaan caqliga Ilaahay caqliga ka laxaamadayo bilaa caqliga ahow, kursiga aad fuusheen Liibaan 80% isagaa idin saaray.
Ha.
Idinkoo bisadaa oo afgaroocyaa oo hadli karin ayaa intuu wadankii tegey. Anugu waxaan ogaa 2017 berigu intuu London ka tegey uu bedelu lahaa oo ololihii hadda waa 2017 weye. Ya berigaasuu markii dambe waa kii soo noqday 18-kii ilaa cadda fura 17-ka dhammaadkeedii, ma fahanti? Halkaasuu ka babiyey iyadoo la kala Garxajis kala fadhiyo. Dee waan isla garayna, waxaan isla soo marnay codkooda weyna saddex labada xisbi kala qaybsadaan, mucaarad iyo maxaafid iyo Kulmiye iyo balaaya kala qaadato oo ayuu waxyaabahaasoo badan soo sameeyey. Marka dadkan xaggay joogeen? Ya inaad rabo arrimahaasan la yaaba magara dadkan xaggay joogeen? Marka ina Gaabush baa iska soo baxay, gaadhigiiba shirka iska fuulay, balaayo kalaa soo baxday. Iminka kan dhukuran laftigiisu dee caantiin maaha meeshan, caantiin maaha, ma garata? Wax alla uu xisbigu kusoo kordhiyey ma laha. Laba qof, laba islaamood muu keenin meesha wuxuu ku jooga malaa islaan Muse Cabdallah buu qaban, anugu I don't know, xogayaa guud baa laga dhigay, wax alla wuxuu yaana ma garanayo.
Waa may goodis waa Musa Cabdalle, haa.
Ya.
Khadar dhug.
Walle.
Wallahi Musa Cabdalle.
Gabalo waan iska gartay gawar. Iminka ninka la yidhahdo Cabdikariin Mooge maalintii uu gaadhiga dhakada uga baxay meesha la yidhaahdo Halleeya, dee waa kii jawigu isbedelay, 90 degree buu xisbigu wareegay, soo moogid?
Isagaa wareex diina moogaa wareejiyey soo ku gob meel walba.
Ha, 90 degree buu wareejiyey. Kan yarina intaa uu 10 sano u dhex fadhiyey halkan oo iminkana moogta iska marmaraya. Marka dadkaasoo kale looma baahna qof aan xisbiga waxba kusoo kordhin oon islaan indhala u keenin oo maantana Liibaan doonaya inuu madaxa ka garaaco, toojar gareeyo. Daadar waxaas ma shaqaynayaan, ma fahanti? Haddaba hadal iyo gunaanadkii, ma taqaanaa, iminka ninkii Liibaan dee idinkaa isku doontay. Waxaa la yidhi dee nin ragana xurmaa deeqna, bidana dhereg, bidana dhereg, soo ma ahayn? Ya Liibaan waa nin raga, markaa wuxuu doonaya in la xurmeeyo, in la respect gareeyo, dee si caadiya loola dhaqmo. Xitaa xil muu rabin, waxa muu rabin, inuu tacabkiisii arkuu rabay oo ixtiraam ku arko. Waxaad ugu bedesheen bahdil iyo yasataan iyo quursi.
Sanagii sheegnay waa reer dhan, waa niman dhan oo reer ka baqaya.
Haa, damay waa tabtaaba waxa loo quursanaya dadkan kale la raali gelinaya. We don't care anagoo haddaad dad kale raali gelinaysaan, anagoo idinkama lihin, kuwaa raali gelinaysaana ma nihin, ma fahanti? Laakiin muhiimaddu waxa weeye ninkii waad baadisheen, haddana gacan baad ula tagteen, jeel baad ku tuurteen. Xitaa aad baadishaan bay halkiisa umeydin dad xaafadoodaa joogay. Xaafadooda intaad ugu tagteen xaafadiisii aad weliba soo kacayseen, aad New Hargeysa ka qafaalateen, ayaad aragtay xabsiga ku tuurteen. Xabsigii sidii qof bilaadan oo maydun xidhine waad ku soo dhex garaacdeen intaad habeennimadii la baxdeen. Haye, airportku istiri ka soo dhoof, airportkii baad ku baadisheen, aad mama bixi kartidba. Afar qabaal harraa kaga goysana laad dabadoo qabatay, ma fahanti? Okay, Ilaahay uu soo badbaadiyey, London buu kusoo noqda. Dee ninba meel buu ku dagaalamaa. Idinku waxaad ku dagaalamaysaan xukuumadda iyo ciidamadii kala duwanaa, sooma militarigii, booliskii, sirdoonkii. Ninkan oo afkiisu ku dagaalamaya iyo xogtu hayo.
Ha, sirtii Sirtoodii buu ku karbaashayaa sirtoodii.
Waad la cabaadaysaan. Ha. Ninkan oo afku isagoo nuclearka iyo gantaalaha iyo mataqaanaa missilisku afkiisa ka dhacayaan walaal. Afkiisa marka maxaad ugu cabaadaysaan? Maxaad samayn kartaan? Ma afkaad qaban kartaan? Ma London baad wax ku yeeli kartaan? Maxaad samaynaysaan? Maxaad iseenan kartaan dee? Imika waa idinka wada dhuuntaye, sawirkiisii baad soo wada qaateen, aad cay kusoo meelaha kusoo bayjajkan ku arkayay mogta.
Cawaalo, Cawaalo, war baan ku haya. Waxay dhaheen mataqaanaa iminka waxay dhaheen mataqaanaa iminka Iminka waxaan idin weydiinay arrimuhu haya hadday dhab tahay dowladda maxay yeeli kartaa?
Godkii nebiga idinku galay walaal. Ha hani ha.
Way khalkhaleen moogta, madaxuu dhiig kaga.
Way dawaqeen, way dawaqeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jiif iyo joog bu weydiideen, way yaabayin. Muxuu waxaanu leeyahay iminka aniga rag badan baa maanta isoo wacay, rag badan baa isoo wacay oo xitaa qaar waddankii joogaan.
Muxuu waxaan u samaynayaa ninkanu sidan arrimuu ka hadlay, xogo soo socda, sirta dowladdu ka hadlay, sixirkiiyo waxaan u ahay. Waxaan ku uhi war sixir hadduu sheego iyo hadduu shaydaan sheegaba adeer ninkan uu isdifaacaya, rag bay sayaane. Idinku maxaad ka sheekaynaysaan? War anugu waan ku taageersanaa ku uhi, anuu isma bedela adeer. Gada fagaar yar futadan laad kala wada dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi Maxamedow. Eeg, waayo aniguba hadday taasi iigu dhici lahayd, eeg, dee wax allo waxaan ku aarsanaya waan samaynayaa. Sidee baan yacni waxay taagan yihiinba dowladda u tudh oo dowladdu markaa waa iyo dowladdu magarxaajisba dowladdana isma hayaana, inama yarar bay sameeyaan, inamada yarar seeftaa la isula baxaya. Ninkan seeftiisuna waa afkiisa, wuxuu xog hayana wuu sii daynayaa, sixirkuu sheegayaa, shaydaankuu sheegayaa, ibliiskuu sheegayaa. Dee futada baryaa isla dhaca. Na barya dee, soo gurguurta dee, ordo Liibaan barya u gurguurta. Haddaba anigu miyaanan idin lahayn war ninkaa faraha kala baxa, war ninkaa ka hadla, war Habar Yoonisay? Imisa jeer baan ka wada hadalay nimankiina imika. Midda kale, Muuse Cabdalla ma wada doqon baa tin, isma qabataan miyaa? Ila nina Gaaboshi iyo Cirro waa nima Muuse Cabdalla caaqliya, waxaa leediin suldaanay, miyadaan inamadiina qaban karin? Dhaqankana muxuu yahay markaa? Dhaqankiinu wuxuu yahay markaa dee ninkan faraha kala baxa, ninkana wuu idin karbaashaya walaal. Annaguna idinka qaban mayno, qof kale Garxaajis kale idinka qaban maayo. Waa la daawanaya kubadda, waana laydinku foorinaya. Jawaankanaad isku gurteen sidii karonkorta isku gurteen ee madaxtooyada yaalla ee sunta ku jirto, intaanu labada gees qabanaan afka dhulka u gelinaynaa annaga iyo Liibaan iyo tiimka iyagu. Haye, laad baanu idinkaga saarayna bob bisaad go'dii idinkoo qaawan baad go'dii gelaysaan. Haye, ismaynaan aqoon be meelahaasaad aadaysaan walaal. Liibaanna waxaan leeyahay halkaa ka wad xogta, soo bandhig, aakhire ka xidh ilaa ay ku baryaan, gundahaaga yimaadaan. Special jad waa inay kuu soo dirayaan diyaarad khaasa ay iyagoo ku baryaya odayaasha nimanka kuwan kula jooga London, Garxaajis, waa inay telefon loo soo wada diro, waa inuu telefonka kala goy waayo, waa inuu Ciroo baryatab iyo koolka lagu soo geliyo wey, iyo ina Gaabush iyo Muuse Cabdalle iyo mataqaanaa nigis Muuse Cabdalle wada xidhan oo qaqaawan, waa inay koolka kuu soo galaan wey. Haddii kale karbaashka kuwa salla calaa nabi saaxibaya. Waayo sida laguu bahdilay waxaabay taagan yihiin qoladii Habar Yoonis, war ha lagu bahdilay u tudh oo isaga maxaa ugu tudhi weydaan? Waaye hal qof oo ka hadlaa la waaye. Maxamed baa ka hadlaya, gumbuur baad ka xidhateen. Hay, inankii kale ka hadlaya, Muuse Carraad ka xidhateen, annaga naga xidhateen. Aad lahaydeen Habar Yoonis baynu nahay, maxaad u difaacaysaan wiilka ciida galay? Ma innaga baa isu gurgura bahlayna walaalayaal?
Waryahay, waryahay.
War waynu isgaranaynaa wallaahi wabil mid kelmadaas.
Haddaan noqon lahaa mid jilicsan ay iska kaxaystaan, way kaxaysan lahaayeen wallaahi.
Alla soodi waanu de sooniga joogay, sooniga meesha wada joognay. Haa, wallaahi wabilaahi talahi laandheera tacaaqi adka dhalal.
Ma qoraan waxa.
Go'aanka ninka ragga hadduu go'aan leeyahay waa libaaxniyo.
Ma qoraan.
Iminka eeg, midda kale Habar Yoonistii waxaa la social media, sorry, social media horta waynu isku barannay, specially Siciid Garxaajisow. Inta gunta iyo gobtii waa la kala barta dadka gaajoonaya iyo dad waryaa war anu waxyaaba badan baa social media wax dadkii u qarxiynayo.
Meelahay nala joogay, Aryaa Cawaale. Qaar meelahay nala joogay oo madaxweyne caayi jiray yaan maanta qaar meel baan hoos maro waxay ku leeyihiin waa inigaa madaxweyne ammaanaya soo say cafiyi maayo.
Wallaahi wabilaahi watallaahi markuu murashax ahaa Maxamedow, markuu murashax ahaa mataqaanaa? Waryaa markuu murashax ahaa ma garanaysaa Ciro? Qaar dameer u soo xidhiyo, dameere ka dhigayo, qolol ka furnaan anigu inta daaqada u fulo ka qabanayay ayaa maanta iga difaacay. Ka war bal adduunyada ayaga. War mar ninkii shalay dameerka ka dhigaya lahaa dameer ku wasaa isagii reerkiisu ayaa aniga iga difaacay, ka war, oo kule isku heblaayaanna iyo isku heblaayaanna.
Waa wixii waxaa odhanayay baa ku odhanay.
Anigu markaan halkan ka difaacayay ku dadka iyo hablaa la xidhxidhayo iyo ugbaad baa la xidhay iyo heblaayaa la xidhay iyo heblaayo kalaa beerka laga laaday iyo 11 August aan ka sheekeynayay, rag baa qolo lagu furnaayeen waaweyn 40 jiraa oo maantana mataqaanaa ka difaacayo Habaryoonisnimo fuulay iyo jifo fuulay. Haye, marka ma waxaasan isugu noolmaadnaa? War Liibaan waad ka qaldantihiin, ismana qabataan Habaryoonisay jifooyinkaasoo waad isgaranaysaan. TikTok waad ku fashilanteen, adduunyadana waad ku fashilanteen. Berigii horena nin waliba tuulo.